Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Cilmi Diriye, ayaa deeq daaweyna gaadhsiiyey deegaanka Baliga Wacali oo ka tirsan gobolka Togdheer. Doctor Aadan Malay, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, oo ka hadlay goobtii uu ku wareejinayay daawooyinkani, ayaa sheegay inay ka wasaarad caafimaad ahaan ay deegaan kastaoo ka mida dalka ay gaadhsiinayaan adeegyada caafimaadka.
Magaalada Balcali bartii caafimaad saacaddaa laga bilaabo waa idin furtay, buugtii waa idin siinaa. Kuwan waa kuwii wacyigelinta kale u siinayey. Si carruurta loo kala koriyo, naaska hooyada waa in la siiyo ilaa 2 sano. 6da biloodoo hore waa inaan naaska waxba lagu darin, kadibna waa in 2 sano la siiya naaska. Taas waxay kala in carruurtii reerkii kala koro, aanu ilmihii carruurtiis nuuq qaadin. Daba waxaynu ku baraarujinaynaa, annagoo dhul badan sii maraynaa oo hawlo badan leh, in maanta intaas waxbixinaa. Wixii qalaba idinka dhimana waanu idin soo dhiibaynaa, kuraasidii iyo miisaska wixii idin hadhay, wixii dawa idin hadhayba.
Gudoomiyaha deegaankan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkan uu soo gaadhsiiyey deegaankani.
Waxaanu ka guddoonnay waftidan ballaadhan ee gobolka Togdheer guddoomiyaha caafimaadka Master Aadan. Waxaanu ka guddoonnay dawo caafimaadka ah oo ay ugu talagaleen degaankan Balliga Aw Cali. Magaaladu waa magaalo aad iyo aad u dad badan oo u degaan badan. Markaa waanu soo dhowaynaynaa, 100% ayaanu soo dhowaynaynaa waftidaa ballaadhan. Aanu aad iyo aadna uga mahad celinaynaa. Dawadiina waanu guddoomanay. Dhakhtar baanu haysanaa magaalada hore loo tababaray oo dhakhtar weyna, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali ayaa dawadaa, haddii Alla ka dhigo, dadka qof waliba tuu u baahan yahay shaqayn doona.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.